Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkiiba mar ka dhagaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaan idinku haynaa.
Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Alfa, khaasatan waxaan ka dhigtaa cilaansaarka. Cilaansaarka waa iska jeclahay, xirfad waaye, markood mar labaad dada anfacay meel walba joogto. Marka waa iska jeclaaday. Haddaa ku sheegaysan xitaa guriga markaad joogta ilmahaada inta meel kale aadileed oo saarane.
Sida cilaan, makeup, xarqaan. Xirfada jecla cilaan waa, yani mar badan meel badana kasoo bartee, yani hoobkeyga waa.
Waa qaar ka mid ah gabdhaha ku nool Beledweyne ee barto xirfadaha gacanta. Barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan dhegaystayaal yoolkooda ku aadan barashadaha xirfadaha ay sheegeen iyo waxa u suurtageliyey inay bartaan. Ma jiraan caqabado ku gadaaman? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan muddada uu hawada ku jiro barnaamijka. Dhegeystayaal, waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Waa hagaag dhegeystayaal, Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaadna si toos ah aada u dhegeysanaysaan. Xirfadaha gacanta waa xirfad qofka uu ku barto gacantiisa isagoo adeegsanaya aqoon, tababar iyo khibrad uu si toos ah u kasbaday. Xirfadahan waxa ay noqon karaan kuwo lagu shaqeeyo sida harqaanka, dhismaha, cilaansaarka, samaynta alaabta farshaxanka ah, alxanka, korontada iyo kuwo kale oo badan. Barashada xirfadaha gacanta waxa ay noqdeen hab wax ku ool ah oo lagu yareeyo shaqo la'aanta, korna loogu qaado nolosha bulshooyinka danyarta ah, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka. Xirfadaha gacanta waxa ay si toos ah uga jawaabaan baahida shaqo ee ka jirta dalka, iyadoo qofka baranaya xirfad uu si fudud u bilaabi karo shaqo u gaar ah ama uu ku helo shaqo meel kale. Tusaale ahaan, qof bartay harqaanka wuxuu furan karaa goob uu ku talo ama uu ka shaqayn karaa meherado kale oo ay xirfadihiisa looga baahan yahay. Haweenka iyo dhalinyarada ayaa ah qaybaha ugu badan ee ka faa'iideysta barashada xirfadaha gacanta, maadaama ay fursad badan ugu abuuraan inay dhaqaale la yimaadaan iyagoo aanan sugin shaqo rasmi ah. Dumarka barta cilaansaarka iyo qurxinta, dumarka barta cilaansaarka iyo qurxinta dumarka ee loo yaqaano make up, waxay abuuran karaan meherado yaryar oo ay ku shaqaystaan, taasoo ka dhigaysa kuwa dhaqaalahooda iskood u maareeya. Marka qof uu leeyahay xirfad uu si joogto ah ugu shaqeeyo, waxa uu si toos ah u kordhaya dakhliga qoyska. Tani waxayna yareynaysaa saboolnimada, waxayna sare u qaadaysaa nolosha guud ee qoyskiisa. Xirfadaha gacanta waxay gacan ka geystaan abuurista ganacsiyo yaryar oo keena kobac dhaqaale oo waaro. Qofka xirfadiisa ku bilaabo howl yar ayaa marba marka ka dambeysa kobcin kara ilaa uu gaaro heer uu shaqo abuuro amaba uu shaqo u abuuro dad kale. Waxaan booqanay mid ka mid ah iskuullada lagu barto farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa si gaar ah u tagnay iskuulka Alfa. Ugu horreyn waxaa nagu soo dhaweeyey mid ka mid ah macallimiinta iskuulka, asigoona ugu horreyn nooga warramay farsamada gacanta ay bixiyaan iyo sidoo kaleeto cidda ay siiyaan.
Magacaygu waa Ustaad Suleymaan Sheekh Cumar Muuse, kana mid ah macalimiinta wax ka dhigtay iskuulka Alfa. Waxaan aad weyn ugu dhowahay warbaahinta Hiiraanweyn. Horta iskuulka Alfa wuxuu ka mid yahay iskuullada bixiyo maadooyinka farsamada si gaarka u bixiyo. Maadooyinka intana yani maxadka caadiga ayagana wuu bixiyaa oo hoose, dhexe, sare intana wuu yahay. Qaybta private-ka ayagana maadooyinka Ingiriishka iyo computerka sidoo u bixiyaa. Waxaa marka u gooni ah u dheeraata inuu bixiyo maadooyinka farsamada, wayna badan yihiin. Maadooyinka farsamada uu bixiyin waxaa ka mid ah xarqaankii oo kaleeto waa ka mid ah, darawalnima ka mid ah, make up iyo cilaana ka mid ah, waxaa ka mid ah dhar karis ka mid ah, cunto karina ka mid ah iyo maadooyin kaleeto dhowr ayagana way jiraan. Qaybta farsamada sameynta telefoonyada waxaa marka maadooyinka horta iskuulka bixiyo aad ay u badan yihiin. Waxaa waana maadooyin xirfadda waa aad bay muhiim u tahay. Harqaanka oo kaleeto marka xoogo ka hadalno, waxaa harqaanka waa xirfad aad iyo aad u muhiima. Waa xirfad qofkii barto waxaa waa uusan ku khasaaraynin. Waxaa weeyaan hadda badanaa dadka barto maadadaas xirfadda harqaanka waxaa u badan maamooyin u badan, maamooyin ilmo iska beesho ama ilmo yar iska haysta u badan oo shaqooyinkan tan aysan haynin. Maamooyinkaas barto haddii hadda ay bartaan, waxaa xaafadooda harqaan iska soo dhigtaan ee iskaga shaqaystaan ee ay ku filan tahay, waxaa waa kafaanawa. Waxaa kaloo jiro maadooyin kaloo make upka ayagana wuu jiraa, cilaankana wuu jiraa. Waxaa waa arday hore, arday badan oo hore iskuulka uga baxdeen way jiraanoo hadda ku shaqaystaba. Qaar harqaamankooda waxaa waa toos uga shaqaysto, qaarne waxaa bukeeri waxbaa u furanba, make upkoodii, cilaankoodii iyo waxaa waa shaqaystaan.
Waxaa qayb darawalnimo way jiraan arday badan waxaa jirta darawalnimo ka baxda ayagana haddana darawaliin magaaladooda waxaa lagu sii deeyey, baabuurtooda shaqaysato. Qaar hayta waxaa baabuurada qaar aan naqaanaa xamuulkiita waxaa toos uga shaqeeyaan oo meelaha magaalada u dhawey, tuulooyinkii waxaa ay ka toos uga shaqaystaan. Marka waxaa maado kasta horta farsamada oo yani iskuulka horta oo ka bixiyo waa maadooyin hadda yani lagu mahadiyey dadkii bartay oo gacantii horeysay iskuulka iska diiwaangeliyay oo bartin. Waxaa oo ardada hadda ku shaqaysto, maadaama lagu shaqaysan ama dadkii bartay ku shaqaysan, waxaa way yartaa, ma jirtaa dhihi karnaa. Maadooyinkaas marka hadda ugu badan waa harqaankaas iyo cilaankaas iyo makeupkaas iyo darawalnimada iyo tiimka aygaas ugu sii badan. Dadka bartan waxaa dumar ay u badan yihiin, maadaama xirfadaha la bixinayo ay u badan yihiin xirfado aad u quseeya dumarka. Harqaanka kaleento waxaa ragna way bartaan, dumarna way bartaan. Saasay tahayna waxaa aad ugu sii baran dumarka ugu sii badan. Maadooyinkan cilaanka iyo make upka iyo kuwaas dharkarintii iyo waxaaba gooni u leh ayagana waxaa hataraan way ku shaqaystaan dhammaantood. Xirfadahaas waxaa waa lagu shaqaystaa. Darawalnimadan waxaa isku jiraan, gabdhahana way bartaan, wiilashana way bartaan. Laakiin hadda waxaa ayada waxaa aad ugu sii badan wiilasha u badan, maadaama shaqada darawalnimada ee badanaa shaqo ee ragga ay qabtaan ay tahay. Marka waxaa iskuulkana maadada sida maadooyinkaas farsamada wuxuu ku bixiyaa qaab free uu ku bixiyaa, wax hadda lacag laga qaado ma laha. Qalabkii iyo dhammaan waxay ku baranayeen waxaa waa cid ma weydiiso, iskuulka yaalaan qalabka dhammaan. Dharkii xitaa la talayay, wixii lagu baraatikinaya dhammaan iskuulka yaalaan. Waa ayaga keliya waxay imaadaan, way imaadaan, waa waxbarashadooda unbay galaan, wixii macalinkooda macalinka loo keeno unbay waxaa waa sharaxaadiisu siinaa, waa intaas. Laakiin hadda waxa lacag laga qaado ma jiraan, free aa lagu bixiyaa. Maadooyinkoodana waxaa hadda ay bartaan aad ay ugu faa'iideen.
Cilaansaarka waa qayb ka mid ah dhaqanka qurxinta dumarka, gaar ahaan xilliyada ciidaha, aroosyada iyo munaasabadaha kale. Barashadiisu waxay dhalinyarada u furaysaa albaabyo badan oo shaqo iyo ganacsi ah, gaar ahaan dumarka. Waxaa lagu heli karaa macmiil joogto ah, iyadoo xirfadlaha cilaansaarka uu gurigiisa ama xarun gaar ah ay ku shaqaysan karto. Tani waxay sare u qaadaysaa dhaqaalaha haweenka, gaar ahaan kuwa aanan fursad u helin shaqooyin rasmi ah. Sidoo kale, make-upka ama qurxinta dumarka wuxuu noqday xirfad caalami ah oo ay haweenku si weyn ugu tiirsan yihiin marka ay doonayaan inay muuqaalkooda qurxiyaan. Barashada make-upka waxaa qofka ay siinaysaa fursada uu ku shaqaysto xilliyada aroosyada, xafladaha ama xitaa uu noqdo macallin dadka kala baro. Dumarka iyo gabdhaha yaryar ee baranaya xirfadan waxay helaan dakhli joogto ah, taasoo sare u qaadayso isku filnaanshahooda. Sacdiye Maxamed Cismaan waxa ay ka mid tahay macalimiinta iskuulka Alfa, gaar ahaan waxa ay bartaa gabdhaha xirfadahan cilaansaarka iyo sidoo kale qurxinta dumarka ee make upka. Waxay aada u dhiirigelisay gabdhaha barto xirfadan, iyadoona tilmaamtay inay tahay fursad muhiim u ah gabdhaha oo ay ugu maarmayaan gacan kale oo bili-aadan.
Bismillahi, magaceyga waa Sacdiye Maxamed Cismaan. Waxaan wax ka dhigaa iskuulka Alfa, khaasatan qeybta xirfada. Waxaana bixiyaa maadooyin, waxayna kala yihiin make up iyo cilaan. Walaa wax badan ayaa igu dhaliyey. Waqtigaa la joogo waxaa shaqeysta xirfad, marka taas ayaa igu dhalisay inaa xirfada barto, haddana aan ka shaqeysto mar labaad, haddana macalin aan ka noqdo. Marka hadda alxamdulilah, waxaa is dhihi karaa waa ku faa'iiday wax badan oo badan badan. Anaa macalimadka ah, waana ku shaqeystaa. Walaahi waa soo bartay, waxaan waa soo bartay, waxbarashaa u galay siwa iskuul, waa waxaa soo bartay aa dhihi karaa. Walaahi si wanaagsan aa u arkaa inaa dad wax baro oo maxay ahayd anaa ku shaqeysto, wax fiican aan u arkaa. Si dumarkan waxaa kula talinaya inay xirfada gacanta bartaano, xirfada ay bartaan ee badiyaan, meel walba ay joogaan, xirfad waa lagu faa'iidaa sanadkan. Haa, buux waa jiraan oo iyaga hadda shaqeysanayo oo iskooda u istaagay oo meelo ganacsiyaal furtay way jiraan. Waxaan usoo jeedin lahaa inay bartaano, usoo jeedin lahaa xirfada muhiim waayo. Caqabada wax la dhahayana ma jirto, qof walba soo as iska dhiga waayo. Marka waxaa dhihi lahaa inay xirfada bartaano, ay ku adkaystaano, beri iyaga ku faa'iidayo. Marka waxaa nii waayo, haddaa waxaa nii siisid kuuma adkaanayaano. Marka wax adeeg la dhahayana ma jiraano. Xirfadan waxaa dhihi lahaa aad iyo aad ay u fiican tahay, dumarka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan meel walba ay joogaan. Wallaahi cilaan cilaan un waayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu baran karo waxaa dhihi karaa in oo baraatikada la badiyo. Makeupka asagana sidoo kale, wax kasta waa un baraatik, baraatik iyo dadaal. Intaas ninkii isku darsado waxaa dhihi karaa waxba ma dhibayaan. Wallaahi waxaa talo soo jeedin lahaa haddana aa dhahaa, mar walbana aa dhahaa inay xirfada bartaano. Xirfada waa aad iyo aad ay u fiican tahay, welibana siiba ragga iyo dumarka xirfada aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka hala bartaa dhihi lahaa xirfada.
Walaahi xiisada koowaad waxaa lasoo galaa 8 saaca, 9 saac laga baxaa. Xiisada labaadna sidoo kale iyadana 9 saac lasoo galaa, 10 saac laga baxaa. Make upkana sidoo kale asagana 10 saac lasoo galaa, 11-kaa laga baxaa. Saas oo kala bixiyaa.
Qureysh Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dhigata farsamada gacanta, gaar ahaan cilaansaarka, ayaa ka warantay waxaa ku dhaliyey inay barato cilaansaarka, iyadoona tilmaamtay in cilaansaarka ugu horeyn uy nafteedu ay u baahan tahay, maadaama ay qurxinta dumarka qayb ka tahay iyo sidoo kale dumarka kale ee xaafadda kula nool, maadaama marnaba aysan ka maarmeynin dumarka isticmaalka cilaanka. Waxay sidoo kale sheegtay gabadha barato cilaansaarka inay fursad u helayso inay caruurteeda u saarto markii ay ku wada sugan yihiin gurigooda.
Magacayga waa Quraysh Abdi Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Alfa, khaasatan waxaan ka dhigtaa maadada cilaansaarka. Cilaansaarka waa iska jeclahay, xirfad waaye, markood mar labaad dada anfacay meel walba joogto. Marka waa iska jeclaaday. Haddaa ku sheegaysan xitaa guriga markaad joogta ilmahaada inta meel kale aadi lahayd oo saarane intaas kaga badan faa'iido. Marka mar walba faa'iido ay leedahay, saas daraadeed ayaan ku doortay, ku jeclaaday, haddana ku barno. Alxamdulillah shukr, waa ii suurtagelisay inaan barto oo riday rumoto. Walaahi hadda ugu yaraan bil ama la baranayaa. Walaahi micnaha sidii hore ka oo micnaha marka hore waa iska jeclaa, laakiinse aqoon uma lahayn. Hadda alxamdulillah shukr oo dad oo saari karaa oo sidii loo markii loo dhigi lahaa mise dadka loo saari lahaa ayaan ka bartay. Inaan bartan waxaa ii suurtageliya iskuulkeyga Alfa, khaasatan macalimadeyda Saadiyo. Aad aad mahadsantahay. Hadda inkastoo hadda ardayaan ahay, laakiin haddaan barto aan rajeynaya inaan macalimad ka noqon doono, anigana sidaan lii bari inaan dad u bari doono insha Allah. Ma walaahi hadda caqabad ma sheegi karo, inkastoo maalmihii ugu hore u adkaatay, laakiin alxamdulillah shukr hadda inkastoo aan kala jebinin, haddana waa dadka sidii loo saari lahaa waa bartay. Maya, horta dadka dhahaya dumar wax ma bartaan, taas ma jirtaa dhihi lahaa. Dumartuna waa laf dhabarka bulshada. Marka hore mar labaad waxaan leeyahay dumarka, inkastoo dumar wax ma bartaan lahaa, inkastoo la nijibina, nijibiska laga dhaafo gabdhaha ama dumarka dhan. Waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed niyad ha loo dhisto, kuwa guriga jooga soo u dhiirigeladaan, soo u dhiiradaan oo macnaha waxbarashadeedana soo bartaan, kuwa baranaan Allah u fadaleeyay guul wacan. Horta tan baratay, mid aan baratay oo Ilaa u suurtageliyay inaan barta midaas, horta alxamdulillah shukr, midaas way bartay soo maaha. Mid ay baranina micnaha waa loo saaraa. Hadda iyada baranin, walaasheeda baratay oo saare u faa'iideyne. Hadday rabto waa baran karta, hadday baranin markuu mar labaad u baahan tahay inaad gacmaheeda saarto misena taysto. Dumarkana elaan kama maarmaan. Waxaa leeyahay mid wax baranaysa, inta wax baranaysa gabdhood ama haweenba, waxaa leeyahay horta Allah idin fududeeya. Intii oo guryaasha joogan waxaa leeyahay fadhiga ka kaca oo goobaha waxbarashada aada.
Harqaanka waa xirfad dhaqameed oo soo jireen ah oo si weyn uga faa'iideen dad badan. Dumarka ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale dhalinyarada. Waxaa lagu tolaa dhar kala duwan, laga bilaabo dharka maalinlaha ah ilaa kuwa aroosyada iyo sidoo kale munaasabadaha gaarka ah. Barashada harqaanka waxay siinaysaa qofka awood uu ku abuuro ganacsi yar oo uu ku shaqeeyo meelo kale oo dharka lagu sameeyo. Waxa kale oo ay dadku u oggolaanaysaa inay ismaamulaan oo ay noqdaan shaqaale madax bannaan. Maariya Xuseen Cusmaan waxa ay ka mid tahay gabdhaha farsamada gacanta ku bartay iskuulka Alfa, gaar ahaan harqaanka. Maariya waxa ay tilmaamtay in barashada farsamada harqaanka ay tahay mid fudud, isla markaana dumarka ay ka faa'iidaysan karaan, xitaa kuwa haysta carruurta, maadaama ay tiri ay guryahooda ku isticmaali karaan harqaanka. Waxa ay sidoo kale ku talisay dumarka aynan u suurtagelin inay gaaraan goobaha lagu barto xirfadaha oo ay ka hor istaageen caqabadaha laga gudbi karo in ay istaagaan amaba u istaagaan barashadaha xirfadaha si ay naftooda u anfacaan.
Asalaamu calaykum. Waxaa ku bilaabay magacayga Maariya Xuseen Cismaan. Iskuulka Alfaa dhigtaa. Waxaa ka dhigtaa xirfado badan sida cilaan, makeup, xarqaan. Xirfadaa jecla cilaan waa, yani marar badan meel badanaa kasoo bartee, yani hoobkeyga waa way fiicantahay ayadana hadaa baratid, saasna mau adko, like qofkii barto ku shaqaysto. Ani wax kastoo waa kasaa, xajaabado, wax baatiyaasha, wax sida loo talo waa kasaa, waa lii bare. Xarqaanka sida loo sameeyo, wax sida loo kala furfuro, waxaa seeti iyo magacayaashooda, waxaas dhan waa lii bare, waa garanaa. Makeupku asina sidoo kaleent waa kasaa, xoogaa ka kasaa. Xirfada makeupka Labo kala qaybsantaa, eyeshadow iyo makeup full. Yacni inaa macad wax ka barto iyo waxaaseti dhan, yacni macad wax kiima lagu bara moogtee, maadooyin badanaa lagu baraa. Hal maado hoob iyo hal maado ku shaqaysto waxaas maaha. Yacni cilmi guud saa ugu qaadatid oo qof yacni wax barta camal, cilmi guud saa ugu qaadatid camal mooyaane, maado gooni camal gabadha waxaas ay ka shaqaysato camal maaha. Laakiin saasne shaqo gooni camal muu laha. Laakiin tan hadaa baratid, meeshaa rabtaa la tagi kartaa, waxaa rabtid maanta haddii ku anfici weyso, beri way ku anficaysaa. Qofnimadaada adoo qof hoos tagin ku shaqaysan kartaa. Waxaa kusoo biiray 2021-kii, ilaa hadda waa baranowa. Way buuxaan iskuulkaniti, arday badan way dhigtaan oo qaar hatan ciidii hadda ku shaqaysanayeen. Ane yacni mar hore intaa bartay, intan waa ka bartaa meelo badan. Adi arday badan wuxuu ku qabsadeen siiba gabdhaha ugu fiican yahay. Hadaa baratid, qofkii oo barta ma ku khasaarayo. Ani ahaan wax oo makeup iyo cilaan iga dhibaayo ma jiro, caadi waa baran karaa. Iskuulka dhan the best waa. Ani horta xirfadan waxay u fiican tahay dadka wax meel aa kasoo barin oo kasoo baran, macadna aa dhiganin, oo dad badan hadda meeshan joogo oo macad dhiganina jiro oo xirfada bis bartaan. Dadkaas u fiican tahay yaraantooda camal iskuul la geynin, wax dhan baranin, laakiin xirfad haday bartaan hadda taa way u fiican tahay. Waa bartaa meelaha baraadka ku sameeyaa hadda nin markuu sidoo dadka xaafadii waxa siid waa u saaraa. Bukiyeerni bukiyeer qaar ka shaqeeye, gurigan waa ku saaraa. Waxaa usoo jeedin lahaa inay xirfadda bartaan oo yacni wax qabsadaan. Qof yacni markasta qof waxay sii inaa dhahdid ama qof aa ku tiirsanaatid noloshaada adi muhiim ku ahan. Markasta qof waxay sii dhahdidna qofka ku dhibsanaya. Marka in adi meesha iska qaadid oo wax baratid, maanta waxaa baratid adi mustaqbalkaaga dambe anfacayaan. Waxa adi isku tartidna adee ku anfacaysaa, haddaa adi meel isdhigtidna adeysan ku anficaynin. Soo marka waxaa ku dhihi lahaa, sister, wax iska baro. Haddaa iskuul macad waalidiintaada ku awoodin xitee, intana wax yariis la diiwaangelina dhiibaysaa, inta kale free ku baranaysaa, iska baro. Ani waxaa dhiirigelin ahaan ku siin lahaa, yacni intaa wax baranaysa, hadaa meel lacag wax isku bixin karin xitee, dadka wax yaqaanaan oo xaafadaha inaa yacni ibar dhahdid, wax lee baro. Adi muhiimada inaa wax baratid lee waaye. Harqaanka wuxuu ku fiican yahay xaafadaha, dadka maamooyinka iyo waxasiita camal oo ilmaha korsadaan oo hadartaaniita camal oo adi ilmo zaaid oo yar yar camal u joogaan oo waalidkoodana shaqo zaaid u haynin, laakiin hadday ku shaqaystaan camal wuu anfacaya ilmahooda, yani familkaas way ku kiyaasmi karaan shaqo oo like noloshooda way ku maaraan karaan qofkii barto. Maamooyin hadda anaga wayna la bartaan oo saas camal ee dadka danyartahay waxa dhan wuu u fiican yahay, wax zaaid ahna ma lagu barto. Soo qofkii barto uu anfaca, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado.
Xirfadaha gacanta waa furaha isbeddelka nolosha dadka, gaar ahaan kuwa aan fursad u helin waxbarashada dugsiyada sare ama jaamacadaha. Waa dariiq xaqiijiya ismaamul, kobcin dhaqaale iyo nolol sharaf leh. Taageeridda iyo horumarinta xirfadahani waxay horseedi kartaa mustaqbal ifaya oo ay bulshadayna gaarto isku filnaansho iyo horumar waara. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga eg barnaamijka waxbarashada oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaan maanta kaga hadlaynay xirfadaha amaba farsamada gacanta ay baranayaan qaar ka mid ah ardayda ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaan halkaan ugu mahadcelinaynaa guud ahaan ardaydii iyo macallimiintii inagala qayb galay, gaar ahaan iskuulka Alfa. Barnaamijka hawada intuu ku jiro waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Tan iyo mar kale dhegeystayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.